Sideeba u shaqaynayaan iyo capacity ma leeyihin ay ku shaqayn lahaayeen? Waa arrin runtii CSI iyo hay'adda shaqaalaba u taala sidii loo hubin lahaa. Sida imika halkaa maanta inooga soo baxday cilmi baarista iyo aqoontaas, in runtii la hubiyo inay ku shaqeeyaan, capacity leeyihiin. Raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Machadka Shaqaalaha Dowladda oo runtii assessmentkan iyo hawshan ay waqtiga dheer geliyeen inoo soo bandhigay. Xaqiiqatan, sidaa ay noo sheegeen, assessmentka ay sameeyeen, ay kusoo sameeyeen qeybaha kala duwan ee dowladda, ay kusoo ogaadeen baahida loo qabo in cilmi baadhisi ay sameeyaan. Runtii waa arrin aada runtii loogu baahnaa. Aqoonta ay noo soo baxday iyo reportka ay noo soo baxayna, waxaan u baahannahay inaynu marar badan iyo mar iyo laba jeeroo dambe aynu si fiican usii validate garayno, aynu ugu wada yeedhno qeybaha dowladda ay khuseyso laftigooda. Marka validationku inoo dhammaystirmo ee aynu aada sula sii lafagurno, aynu isugu wada yeedhno wixii halkaa kasoo baxay, validationkooduna inoo finalize garoobo haddii Ilaahay idhaa, dabadeedna sidii recommendationska uu wato loo fulin lahaa iyadana insha Allah aynu halkaa kasii anba qaadno. Sida ay sheegeen, runtii cilmi baadhisuu dhammaan waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaad muddo socotaba amba markaad any program aad bilaabayso. Afafka waxyaaba kala duwan baa lagu yidhahda. Marka mashaariicda joogo, baseline baa la yidhahdaa. Marar kalena dee meeshaad wax ka bilaabayso mar walba waa inaad ogaato, amba situation analysis ha noqoto amba baseline ha kuu noqoto, mar walba halkaad wax ka bilaabaysa xaaladdu siday tahay number one in la ogaado waa halka ugu muhiimsan. Markaasaad go'aamin karaysaa halkaad u socotiyo goalskaaga, markaasaad go'aamin karaysaa istiraatiijiyadaha waxaa ku gaari lahayd iyo qaabkaad u gaari lahayd, markaasaad hadhowna qiimeyn karaysaa, waayo halkaad kasoo dhaqdaday baad garanaysaa. Markaasaad resourcekaad u baahantay saxda ahaan aad ku qorsheynaysaa. Inta badan go'aanku haddii aanu saas oo kale researchyo iyo baseline iyo situation analysis meel ka imanaya go'aanada haddayna jirin, go'aano iska baseless bay noqonayaanoo weliba very unstrategic ah oo sidii dabdamiska maalinba halkii aad aragto inaad ku toosiso ku dhufanayso. Laakiin marka sidan oo kale cilmi baadhis wax laga bilaabo ee aqoontii baseline-ka laga soo bilaabo, halkaad headingkii halkaad u socotaa baad garanaysaa. Marka runtii arrintan waa arrin aada u muhiima. Marka ay noqoto structureska dowladda, hay'adaha dowladda iyo wasaaraddu waxay ka bilaabmaan mandate cad oo ay leeyihiin, oo qaarkood inta badan dastuurku uu siiyey ama xeer kale siiyey ama dikreeto madaxweyne ay siisay ayay ku aasaasan yihiin. Halkaa markay kasoo bilaabmaan mandate-kooda, mandate-ka waxaa loo bedelaa oo fuliya structureka, oo structure-kaasaa markaa lagu eegaa mandate-kii ay hay'addan amba wasaaraddan u taagneyd structure-kani ma fulinaya. Structure-kiina wuxuu isu bedelayaa job descriptions, job descriptionskina waxay isu bedelayaan work plans iyo qorshayaasha shaqada lagu qaban lahaa. Qorshayaasha shaqada lagu qaban lahaana waxay isu bedelayaan oo hadhow kasoo baxaya reports. Reportskiina marka reportskaasi dhammaadaan, dabadeedna in qofkii la qiimeeyo, annual appraisal loo sameeyo, performance appraisal oo qofkii la qiimeeyo. Marka la qiimeeyana circle-ku haddana dib uu bilaabmayaayo, waxaa kasoo baxaya gapski iyo wuxuu training si capacity development loo baahnaa. Markaa circle-kaa isku xidhan oo kolba dib loo bilaabayo ayaynu mar walba ku dhex jiraynaa. Inta aan ka warqabo, hay'adaha dowladdu ilaa saddex afar waaxood waa must in hay'ad dowladoo kasta yeelato. Dikreetooyin madaxweyne oo kala dambeeyna u soo baxeen. Qaybta loo yaqaano planningku mar walba iyadu oo inta badan wasaaradaha qaarna waxay raacsadaan planning and research bay yidhaahdaan, qaarkoodna planning department bay yidhaahdaan. Dabeedna section bay ka dhigtaan. Qaybta loo yaqaano research and statistics ayaa mar walba u ah maxay section weyn u ah. Ma filayo intii anigu aan joogay hay'ad dowladeed oo structurekooda la soo maray oo amba planning and research aanay ugu jirin amba aanay ugu jirin research and statistics section ah, ma garanayo. Dhammaan way ugu wada jirtaa. Sideeba u shaqaynayaan iyo capacity ma leeyihin ay ku shaqayn lahaayeen? Waa arrin runtii CSI iyo hay'adda shaqaalaba u taala sidii loo hubin lahaa. Sida imika halkaa maanta inooga soo baxday cilmi baarista iyo aqoontaas, In runtii la hubiyo inay ku shaqeeyaan, capacity leeyihiin, weliba qaybaha planning departmentska iyo qaybta statistics and research and statisticska ay ku magacawnay in si gaara loogu tababaro arrimahan, weliba validationkana ay nagala soo qayb galaan haddii Ilahay yidhaahdo, si ay markaa iyaguna u arkaan oo halkaa aqoontii uga bilaabaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan runtii aad iyo aad usoo dhaweynaya marti sharafta nagala soo qayb gashay, wasiiradu ka mid yihiin, agaasimayaasha guud ka mid yihiin, aqoon-yahanada kale ka mid yihiin iyo guddoomiyaasha iyo marti sharafta kale dhammaantiinba iyo komishaneerada. Mar labaad iyo mar saddexaadba runtii waxaan bogaadinayaa hawsha iyo cilmi baarisaha ay noo wadaan machadka hay'adda shaqaalaha dowladdu. Aad iyo aad baa umahadsan, jasaakum Allahu khayr.
Way aad buu mahadsan yahay gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu oo xogta laftigeeda, maadaama ay khuseysay wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, qayb weyn isaga laftigiisu ku yeelanaya hadduu Ilaahay idhaahdo fulinteeda iyo baahiyaha loo baahan yahay kasoo baxay.